Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan iniin wadaa qiso aada u cabsi badan. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Hore ayaan rabay wax inaan inagu soo sheego, laakiin waan soo ilaaway. Dhib male, xaggan aan inagu sheegaya. Soo dhowaada marka koowaad, shaaxiina soo qaata, agteyda soo fadhiista. Aniga shaaxaygu waa ii diyaar, markaan yara daalaba qaac baan ka siinayaa. Saaxiibayaalow, baryahan YouTube-ku sidiisa hore ma ahan, marxalado cusub ayuu soo kordhiyey. Hadda sheeko wuxuuba taagan yahayba, adeerow, muuqaaladan aad wax ku hagaajisid dee waa muuqaalo meelo kale aad ka soo qaadatee, looma baahnee muuqaalada adigu leedahay la imo. Taas micnaheedu marka waxa weeye, gambarkaaga ama kursigaaga soo qaado, kaamirada soo hor fadhiiso, wejigaaga saaxiibadu ha barteen. Markaa muuqaalkaa dee adaa iskale, adaa iska duubay. Anigana horaan muuqaal idinka inagu iri waa soo gelin doonaa janaalka, muuqaalkaasaaba ka dhacayba. Anigana muuqaal in la iga duubo meel la soo geliyo xoogaa waan ka yara baqaa. Marka qaarkood waxaa is dhahaa saaxiibadaa bal muuqaal adigoo yani sheekeynaya u dhig, haddana ana waxaan is arkaa iska dhaafay oo ka mashquulay, howlo kale ka galay. Iska daa inaan muuqaal duube, markii yacni dabciyan dadku dabeecaday ku kala duwan yihiin, qofba waxbuu jecel yahay. Iska daa yacni inaan muuqaal iska duubay, xataa dadka sawirada inay iska qaadaan jecel mihi. Waxaa laga yaabaa sanadka hal mar laba jeer inaan sawir galo, maalimaha ciidoo kale, mar qof saaxiibkii oo gelaya ama saaxiib asxaabteeda ah, markaasoo kale laga yaaba inaan ku tuurto. Laakiin intaan anigu u baxo meel gaar ah tago, ha layga qaado, ha layga duubo, dadka noocaasa maba ihiba, dabeecadda noocaasana malihi. Marka way igu adag tahay anoo dabeecadda noocaasa aan lahayn muuqaal hore isaga duubi jirin. Muuqaal dee haddii la iska duubo habeyn buu u baahan yahay, habeyntiisa waqti gelin u baahan, hagaajintiisa, waxaasoo dhan iyadoo waqti u baahan tahay, haddana waqti noocaasa hore uma aan gelin. Taas marka micnaheedu waxay noqon doontaa inaan dee wax uun bal qorsheeyo. Haddaan muuqaal aan iska duubo, si aan isaga duubo iskaga soo duubo, ama haddii kale qorshe kale aan la imaado. Bal shirkadda waa la macaamilaya intaan la macaamili karo, laakiin haddii xaqiiqadu timaado, dee anaa facekayga ina hor imaanaya, anigii idinku toos baan isku salaamaynaa, weji ka weji waa isku salaamaynaa. Sheekadu saasay noqonaysaa. Saaxiibayaal, ayaan warka inagu daalinay, waan inii jeedaa hadallada badan ma jeclidin, inaan qisada horey ka bilaabaa jeceshiin. Qisada ayaan toos ugu gudagelaynaa. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed. Dalka ay ka dhacday lama sheegin, waa la qariyay. Annagana dee sidii looga sheekeeyay ayaan uga sheekaynaynaa, waxna ku dari mayno, waxna ka dhimi mayno. Badanaa dee qisooyinka cabsida badan dalalka ay ka dhaceen waa la qariyaa. Sababtan waxa weeye, dalku wuxuu ka baqayaa in haddii dee waxyaala cabsi badan oo dalka ku saabsan laga sheekeeyo, in dalxiisayaasha waddankaa imaanaya markay waxyaalaha maqlaan ay isdhahaan dee waddankaasi waa waddan haliso, balaayo caalamka qarsoonaa degan, oo haddaan tagno amay dhibaato noo geystaan. Waxyaalaha ayadoo laga baqayo baa badanaa la buusaa oo la dha'a ah yaan waddanka la sheegin, waddanka barwaaqadiisa iyo khayrkiisa laga hadlo. Taasina waa wax wanaagsan, waayo waddan dee dhaliilihiisa inta laga hadli lahaa iyo waxyaaluhu ku xun yahay, waxyaaluhu ku wanaagsan yahay haddii la badiyo dadka ayaa jeclaanaya. Wixii aad hadba waddankaaga social media aad u gelisid bay dadku arkayaan. Haddaad dhahdid waddanka waa la isku dilaa, qax baa ka socda, musiibaa ka socota, dadku markay arkaan aa kan waa halis, laiskuma tegi karo, dalxiisayaal badan oo waddanka lacag soo geli lahaa dib bay u laabanaya. Sidaas ayaa dalalka caalamka waxyaalaha halistoo ka dhaca loo qariyaa. Halka dee annagu Soomaali maadaama nahay, wax yar hadday dhacaan markaba social media saa usoo dhigna, waa buunbuuninaaba, waxaan waxba ahayn. Wadamo qaar baa waxaa ka dhaca haddii lagaaga sheekeeyo madaxa qabsanaysa. Annaguna waxyaalaha yararka waxau aragnay wax waaweyn, waa buunbuuninayna, madaxa qabsanaynaa. Yaana warka inagu badin, qisadana aan iska wadano. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay, xaafado qadiimi ah ayaan degnayn. Hadalakan waa 11 sano ka hor buu leeyahay. 11 sano ka hor waxaan xasuustaa buu yidhi, annagu xaafado qadiimiya iska degnayn, dad baa jaar ahayn. Marka annaga iyo jaarkeennu dad isku wanaagsan, is-ixtiraama ayaan ahayn. Waan iska warhayn jirnay, cuntadaa isa siin jirnay, way noo imaan jireen dhallinyarada xaafadda, wayna la cashayn jireen. Marka waxaa jiray buu yidhi nin la yidhaahdo Abu Sacad. Ninkaasi nin aamus badan buu ahaa, ma hadli jirin. Ninkaasi xaafadda ayuu noogu imaan jiray. Xaafadda marka cuntada ayaa laga siin jiray, casho hadday ahaan lahayd, qado, quraac. Ninka arrinka aan kula yaabay waxa weeye, waxa uu samayn jiray markuu cashada ama quraacda ama qadada uu dhammeeyo, kiish yar oo madow buu wadan jiray. Kiishka ayuu furi jiray, Lafaha aan annagu diiranno dee hilibka aan ka cunno buu urursan jiray, kiishkaas ku guri jiray. Aniga waan yaabi jiro, waxaan isdhihi jiray ninkani lafta muxuu ku falayaa, lafatan muxuu urursanayaa? Xilligaa ilmo yar baan ahaa, maskaxda waxaan iska oran jiray malaha eyda ayuu siinayaa. Arrinkaa marka sannado ayaa ka soo wareegay, aniga cimriga xoogaa baa igu siyaaday, waan yaro weynaaday. Qisadan Abuu Sacad waxay tahay ilaa wakhtigaa si fiican uma garanayn. Markaan waalidkay weydiiyeyna waxay igu jawaabi jireen isagu waa nin wanaagsan, haba wanaagsanaade ma xumee, isagu wuxuu ahaa nin aan hadlin. Xataa haddaad la hadashid aad dhahday Abuu Sacad uu see tahay, wuu kaa aamusan yahay, wixiisuu cunayaa, lafihiisuu uruursanayaa, xaafaddiisu aadayaa. Ninkani dadka dhan ma soo dhex galo oo dadka lama sheekaysto, maalintii oo dhan xaafaddiisu ku jiraa, wakhtiga qadada, cashada, quraacda uunbuu ka soo baxa. Arrinka kaleoo layaab kale ayaa ah ninkani masjidka ma yimaado. Dadka xaafadoo dhan masaajidka yimaadaan, salaaday ku tukadaan, laakiin isagu masaajidka ma yimaado, salaadna kuma tukado. Aniga markaa waan yaabay, waxaan isiri Abuu Sacada kan maxaa aamusiyey? Xataa dad waxaa jira salaadaha kale masjidka intaysan imaan maalinta jimcada isa soo xaadiriya oo yimaado dadka la tukada, xataa isagu maalinta jimcada ah ma yimaado. Maalimuhu sida u socdeen, mid aan saaxiibbanahay oo Naa'if la dhaho ayaan kulannay. Naa'ifan waxaan ku idhi, Naa'ifow, qisada ninkan Abuu Sacad la dhaho ma garanaysaa? Wuxuu yidhi, Khaalidow i dhegayso, ninka intaad iskaga fogaan kartidba iskaga fogow. Waxaan ku idhi, sabab ninkan maxaan iskaga fogaanayaa? Waxa uu yidhi, ninkan waxaa la dhahaa jin buu la shaqaystaa, jinna wuu u shaqeeyaa. Ninkan xaas iyo carruur midna ma lahan, guriga isaga keligiis baa degan, layrna gurigiisu ma lahan, waa guriga qadiimiga ah. Xaafaddeenna waad wada aragtaa, guri aan layr lahayn maba jiraba. Ninka dukaanka shamici ayuu ka dhameeyeyba. Naasirka dukaanka weydii haddaad rabtid, shamaca isaga uunbaa ka gataa. Waxaan ku yidhi, arrinkaasi macquul ma ahan, faynuusi waxyaalaha muushito. May buu yidhi, dadka jinka iyo waxyaalaha la shaqeeya shamacyada ayay adeegsadaan. Aniga waan soo tegey marka Naasirka dukaanka ayaan u imi, waxaan ku yidhi, Naasirow, ma runbaa, ma Abusacad baa ku yimaado shamac kaa gataa? Waxa uu yidhi, shamaca isagaa iga dhameeyeyba, wax badan buu iga qaataa, lacagtana bil ilaa 2 bilood ilaa 3 bilood meelaha ayuu isugu kaysiiyaa. Aniga marka macmiilkayga ugu wanaagsan ee dhanka shamaca weeye. Hadalkaa markaan maqlay waan yaabay. Ninkii dukaanka ayaan hadal ku celiyey, waxaan ku idhi, laakiin isagu shamaca muxuu ku falayaa? Xataa toosh ugu yaraan muu iibsado. Wuxuu igu yidhi, niyahow i dhegayso, ninkaas Abuu Sacad ah cidna ma dhibo, ee ninkaas iska ilaali intaad iska ilaalin kartid, wiil yar ayaa tahay. Ninkaas waxaa la dhahaa qof walba u dhowaada caafimaadkiisa ayuu waaya. Adiga Khaalidow hadda ma xanuun baa ku haya? May baan ku idhi, xanuun ima hayo, Ilaah waa mahad iskale, waan caafimaad qabaa. Waayahaye, caafimaadkaaga u nax, danahaaga ku mashquul, danaha dadka kale iska daa. Waayahay baan ku idhi, laakiin aniga sidaa kuma harin, faduul baa i wadatay, waan soo tegey. Qisadan waxaa rabaa wax badan oo ku saabsan ninka qisadiisa inaan ogaado. Maalimaha ayaa socday ilaa habeen habeenada ka mid ah la gaaray. Aabbahay habeenka guriga ayuu soo galay, cabaar buu iska fadhiyey, wuu shaaxay. Aabbahay markii agtiisa soo fadhiistay, waxaan ku yidhi, aabe, su'aale ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Wuxuu yidhi, wiilkayga waad i weydiin kartaa, ma waxbaa kugu soo cusboonaaday? Ma dhanka waxbarashada wax iga weydiinaysaa? May baan ku yidhi aabe, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninkan la yidhaahdo Abuu Sacad maxaa ka khaldan? Wuxuu igu yidhi, Abuu Sacad adiga maxaa afaariisa ku gashay? Waxaan ku idhi, aabe, ninkan aniga ilaa yaraantayda waa la yaabanaa, waayo dadka wuu ka aamusan yahay, xaafad gaara ayuu galaa, cidna lama hadlo, xaalkiisu waa sidee? Waxa uu yidhi, wiilkayga i dhegayso, ninkan tijaabo adag ayaa ku dhacday, xaaskiisii iyo carruurtiisii ayuu hal mar waayey. Marka uu waayey ay ka dhinteen, waxa uu galay xaalad yacni nafsi ah, waxa uu bilaabay inuusan dadka la hadal. Waaya baan ku yidhi aabe, laakiin dadku waxay ku sheegaan in uu ninkani jin iyo waxyaalaha ula shaqaysto. May buu yidhi, ninka maskiinka jin iyo waxyaalahaas dadka ku eedeeya khuraafaadkaase, ninkan shil baa ku dhacay ee carruurtiisa iyo xaaskiisa ay ku dhinteen. Shilkan naxdinta uu ka qaaday iyo niyad jabkii waxaas ayaa waxay ku abuureen xaalad nafsi ah, taas ayaana keentay inuu aamuso. Waxaan ku yidhi, dhib male aabe, haba aamusay ma xumee, dee muxuu shamaca guriga ugu shitaayo, layr iyo wax ugu daaran waaye? Waxuu yidhi, wiilkayga i dhegayso, ninkaa maskiinka ah xaaladiisa ha farfarayn, nabeeradiisa horena ha qodqodin, waa ninkaa xanuunsan, afaariisa ka baxday, maxaa ku gashay? Guriga cuntada ka cunaa soomaan haa, bas cuntadiisa ha cuno, ha iska daayo. Aabe markuu igu adkeeyey, aniga halkaa kuma harin.
Waan soo tegey, hooyo ayaan u imi. Hooyo waxaan ku idhi, hooyo, aniga waxaan rabaa arrinka Abusacad inaan ku weydiiyo. Waxay igu tiri, adiga laakiin hadda soo aabbaha ma weydiin? Haa, waan ku yidhi, hadda waan weydiiyey, laakiin aabbahay si qumaatiyo toosan iguma sheekayn. Waxay tiri, waaye, maxaad iga rabtaa? Waxaan ku yidhi, hooyo, ninkan si maalinla ah baan cunto u siinaa soo maahan? Haa, bay igu tiri, waa caadi, waa nin maskiina, waa jaarkayga, waan u naxaynaa, Ilaahay xaggiisa ayaa ajar iyo axsanaad yacni kaga helaynaa. Waxaan ku yidhi, laakiin hooyo, ninkan dadku waxyaalo badan bay ka sheegaan, jin baa la shaqaysta, waxyaalahaasaa la dhahaa, waxaas waa khuraafaad, bay tiri. Waaye, waxaan ku yidhi, hooyo, haddaad leedahay waa khuraafaad, mid kale ayaan kusii weydiinaya. War wiili, wax ma kuu sheegaa, bay tiri. Waxyaalahan dadku ay sheegsheegayaan, dadku adigoo halkaa iska maraya, haddii aad xataa iska fakartid oo isla hadasho, waxa kugu dhahay waad waalan tahay, adoona waalnayn oo danahaaga ka sheekaysanaya. Marka dadkan ha israacsiin ee danahaaga uun raaco. Waxaan ku yidhi, hooyo, su-aashaa ku weydiinaya taas ma ahane, ninkan markuu cuntada dhammaysto lafaha kiish yar buu wataa, lafaha ayuu ku gurtaaye, lafaha sababtu u qaato waa maxay? Hooyada hadalkaa markaan ku idhi way yara aamustay. Waxay tidhi, hadda ma iga hubtaa inuu lafaha qaato? Haa. Waxay tidhi, dee wuu waalan yahay. Saas ay tahay hooyaday shaydaanka ay iska naartay, waayo waxay ogeyd jinka cuntada ugu wanaagsan uu cuno in ay tahay lafaha, lafaha inuu dee cunto ay u tahay. Waxaan ku yidhi, hooye, laakiin isagu salaada ma yimaado masjidka. Waxay tidhi, maadaama xaalad nafsiga ay ku dhacday, waxaa dhici karta xaaladda nafsiga ah in ay ku keentay inuu isagu sidii nin waalan uu yahay, masjidkana uu imaan waayo. Waayahay, baan ku idhi, su-aal kale ayaan ku weydiinaya. May, bay tiri, maandhow iga joog, halkaa su-aashaada ku jooji, waad i wereerisay, hurda ay haysa, waa seexanaya. Hooyadii marka waa igu xirtay esa, aniga qolkaygaan iska soo aaday, waan iska seexday. Habeenkii oo dhan waxyaalaha ayaan ka fakarayay. Waxaan islahaa, ninkan waxa ka dambeeya waa maxay? Aniga dhibkaygu marka waxa weeye, dadka sheekooyinka cabsida leh jecel baan ahay. Wax walba waxaan jeclahay bilowgooda iyo dhammaadkoodaba inaan ogaado. Haddii wax laiga qariyana oo la dhaho waxaas waa saas iyo saas, waxa la iga qarqariyaaba ugu jeclahay inaan baarbaaro ilaa aan soo faago, bannaanka aan keeno. Marka ninkaa faduuligaan iska ahay, faduul ba ay qaaday. Sannaduhu way socdeen, waan weynaaday, cimrigayga dhowr iyo 20 sano jir buu noqday. Xilligaa shaqo ayaan helay, mid ka mid ah shirkadaha dowladda ayaan ka shaqo bilaabay, shaqaale dowliya ayaan noqday. Dowladda maadaama ka shaqo bilaabay, mushahar fiican baan qaadanayay. Gabar ayaa ii doonaneed. Gabadhaa waxaan doonayay sanad kadib in aan guursado oo guurkayga uu dhaco ayaan rajeynaya. Habeen habeenada ka mid ah marka waxa dhacday, guriga ayaan imi, roob baa xilligaa bilowday. Aniga waxaan ahay dadka roobku markuu bilowdo aadka u jecel inay roobka dhex socdaan. Shaax yar baan samaystay, gaariga ayaan shaax xisaarsaday, gaarigayga yar ayaan soo kaxaystay, roobka ayaan dhex socday. Waxaan u socday gobol beera ah, halkaa inaan tago dee jawigaa macaan iskaga soo qaata ayaan rabay. Anigoo dee roobkaa iska dhex socdoo gaariga wata, marka aan marayay beer agtayda, shaaxaygana iska cabaya, roobkuna dee xilligaa uu shuxshuuxayo, xooggiisa uu kacay, waxaanba arkayba dhanka beeraha arag aanan qalbigayga galayn. Waxaan arkay nin taagan. Ninka cimri ahaan nin da' weyn ayuu ahaa. Islaan cajuusada ayuu la taagnaa. Islaanta cajuusadda ana saddex carruur ah ayaa ag taagneed. Ninkaasi marka carruurta ayuu garaacayaa, weliba si daran. Waan yaabay, ninkan weyn oo da'da ah carruurta garaacaya muxuu ahaa baan isiri. Anoo yaaban gaariga ayaan joojiyey, muraayaddii ayaan dejiyey. Waxaan ku yidhi, adeer, kadaa kadaa, carruur wey, sidaa ha u dilin. Markaa kelmaddaa idhi, carruurtii iyo islaantii cajuusadda ahayd meesha way iskaga carareen. Dhanka beeraha ayay u carareen, dhirta ayayna dhex galeen. Aniga gaariga ayaan dib u soo celiyey. Markaan gaarigii dib u soo celiyey, carruurta islaanta eeg aan isiri, wayba qarsoomeenba, meelay ka baxeen ayaan garan waayey. Laakiin ninkii weli wuu taagnaa, meeshiisana kama dhaqaaqin. Aniga gaariga ayaan ka degay, ninka ayaana u dhowaaday. Marka aan ninka u dhowaaday, aan wejigiisa sidaa u arkayba, dhiiggaa istaagi gaaray. Ninkani waa Abusacadba. Waanya waxaan ku idhi, Abusacad, adigay xagganba oo xaggan goorma ayaa timi? Isaguu isoo eegayaa. Marka Abusacad aniga waxaan ku ogaa inuusan hadlin, qoslin, iska aamusan yahay. Waxaan islaa Abusacad maadaama halkan taagan yahay waxba ku dhihi maayo, kolba hadli maaye, isaga tag. Laakiin hal mar baan waxaan maqlay waxaanan filanayn, waayo ninkan xanuun nafsi ayaan ku ogaa ilaa yaraantaydu waan garanayay, ma hadli jirin. Laakiin wuu iga yaabiyey markii iigu horreysay aan arko Abusacad oo qoslaya ayay ahayd. Wuu qoslay, wuxuuna igu yidhi, adiga halkan maxaad ka soo doontay, Khaalidow? Anigiiba argagaxay. Yaah, Abusacadow, ma adigaa hadlaya mise waa dhegahayga? Waxa uu yidhi, aniga ayaa kula hadlaya, isagoo weliba hadal walba uu hadlo qosol ku daraya. Anigoo yaaban baa waxaan ku idhi, xaggan waxaan u imi inaan madaxa ku dejisto, aan jawina ku qaato. Waxa uu yidhi, waa sax, jawiga waad ku qaadan kartaa, laakiin waxaan u malaynayaa inaad adigu aniga i ilaalinaysay. Waxaan ku idhi, maya, wallaahi kuma ilaalinayn. Marka ninkan qisooyin fara badan uu leeyahay maadaamaa maqlay ay dadka qaar igu dhaheen ninkan jinniyuu la shaqaystaa, jinniyaha u shaqeeya, waan ka cabsaday. Waxaan is ninkan intuu cidlada kugu helo yuusan kugu dilin qaruumaha caalamka qarsoon ah ounan kuu adeegsan. Aniga waan cabsanayaa, weliba cabsi saa'ida. Haddana saasay tahay, waxaan isleeyahay yuusan kaa dareemin, geesinimo muuji. Haddii uu cabsi kaa dareemo, dee waxyaalo badan buu kugu indhataagi karaa. Nin aan cabsanayn ba iska dhigaya. Shaaxiga si tartiib tartiiba u cabay. Wuxuu igu yidhi, waxaan kaaga degayaa waxaad aragtay inaadan cidna u sheegin. Waxaan ku idhi, waxaan arkay waa maxay? Waxa uu yidhi, carruurta ila joogtay iyo gabadha cajuusadda ahayd. Waxaan ku idhi, laakiin adiga nin weyn baa tahaye, see u dhaqmaysay? Waa maxay carruurta yaryar oo aad garaacaysay? Waxa uu yidhi, carruuratan aniga ma garaacayn. See u garaacaa? Waa qayb aniga iga mid ah, waa qayb jirkayga ka mid ah. Carruuratan aad u jeedidna waa wiilashaydii, waa wiilkaygii Sacad, Cabdicasiis iyo Cabdiraxmaan. Waan yaaba aniga. Waxaan ku idhi, warnihii hoose u hadlaysaa, beentaad ii sheegaysid maad iga daysid. Adiga waad bugtaa, xaalad nafsiya ayaad qabtaa, xaaskaaga iyo carruurtaadina mar hore ayay dhinteen, adiga ayaa ismoodsiinaya inay nool yihiin. Wuu qosle, wuxuu yidhi, aniga jin ayaan la macaamilaa. Markaan hadalkaa maqlay waan yaabay. Waxaan ku idhi, sidee? Wuxuu igu yidhi, wax kasta anaa kuu sheegaye, ma isii dhoweynaysaa, ma ku raacaa? Haa baan ku idhi, gaariga soo fuul. Gaariga ayuu soo fuulay. Gaarigii ayaan bilaabay anna inaan galo, inaan dhaqaajiyo ayaan bilaabay gaariga. Gaariga anoo socodsiinaya. Marka wuxuu yidhi, waxaad igeynaysaa gobol beera ah. Gobolkaa beeraha ah meesha aan hadda ku sugannahay masaafo ahaan waxa uu ka fog yahay 20 kilomitir. Waxa uu yidhi, Khaalidow, iska kay saamix, ma doonayo inaan ku mashquuliyo, laakiin halkaa inaad igeysid waa rabaa. Waxaan ku yidhi, dhib ma leh, adiga shakhsi wanaagsan baa tahay, jaarkayga ayaa tahay, inaan ku saacido waxba uma arkayo. Wuxuu yidhi, haddii aad lacag rabtid, aad u baahan tahay, diyaar, lacag waan ku siinayaa. Waxaan ku yidhi, waad mahadsan tahay, lacag kaagama baahni, oo aniga maadaama jaarkayga tahay asaxaan ahaan baa kuu qaadaya. Laakiin su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, adiga maba shaqayside, xaggee lacagta ka heshaa? Waxa uu yidhi, aniga beer ayaan tagaa, muddo kastaba lacag ayaan ka soo qaataa. Waxaan ku idhi, sidee? Waxa uu yidhi, hawlo aan qabto ayaan lacagtaa ku helaa, adiga ma fahmaysid. Waan yaabay, cabaar baa fakaray. Waxaan ku yidhi, laakiin adiga maxaa kugu dhacay? Maxaa keenay in aad isbedeshid? Markaaga hore waxaan maqlay qof dabiici ah inaad ahayd, laakiin inaad dhaqamada aamuska aad keentid, dadka aadan la hadlin, dadka xaafadda ay kugu tilmaamaan inaad tahay qof waalan, qaarna ay dhahaan jin ayuu la macaamilaa, qaarba ee calaamad su'aal ay ku saaraan, oo qaar dhahaan xataa xaalad nafsi ayuu qabaa. Ilaa haddana dadku aysan fahansanayn in xaalkaagu caadi yahay in kale. Waxa uu yidhi, arrinkan qiso dheer ayaa ka dambaysa. Waxaan ku yidhi, qisadaa ma iiga warrami kartaa? Haa buu yidhi, waan kaaga warrami karaa. Waaya, iiga warran baa ku idhi. Waxa uu yidhi, 12 sano ka hor dhacdo aanan malaysanayn ayaa igu dhacday. Waxaan ku yidhi, dhacdadaasi maxay ahayd? Waxa uu yidhi, aniga qof dabiici ayaan ahaa, reer ayaan lahaa, reerkayga waan u shaqaysan jiray, nolol degan ayaan isaga jiray, dadka xaafadda ayaan iskaga dhex jiray, qof walbe si wanaagsan buu ila dhaqmi jiray, beer ayaan iska lahaa, beerta ayaan iska falan jiray, waxaan dee cunno anigii qoyskayga aan bilanno beerta baa kasoo saaran jirnay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, mid saaxiibaday ka mid ah oo la yidhaahdo Naa'if ayaa ila soo hadlay. Wuu isoo waco, wuxuu igu yidhi, saaxiib, shaqo wanaagsan ayaa ku hayaa, shaqadaa haddii aan isla qabanana lacag fiican ayaan helaynaa. Waxaan ku yidhi, shaqadaasi maxay tahay? Wuxuu igu yidhi, xaabo ayaan soo guraynaa, xaabadaasna dadka magaalada ayaan ka iibinaynaa. Waxaan ku yidhi, xaabo in lasoo guro dee dhir bay u baahan tahay in lasoo jarjaro, dhirta la gubo, dhirta in la gubo la jarjarana waa mamnuuc ayay waddanka tahay. Waxa uu yidhi, ogow, hadda qiimo ayay yeelatay maadaama xilliga qabowga la galay, Inta yar ee tuunka ah ee jawaan ku dhowdhow, yacni in jawaan ku dhowdhow tuunkaasu noqonaya. Marka dadka xaabada xirxiraa yaqaana, qayb qayb bay u xirxiraan. Marka qaybta ugu yar buu yidhi waxaa la siinayaa lacag gaaraysa 300 oo riyaal. 300 oo riyaalna dee waqtigaa lacag badan bay ahayd. Markuu isagoo arrinkaa igu yidhi, waxaan ku idhi laakiin suuragal maaha, dowladda ayna qabanaysaa, baxar baan gelaynaa. Waxa uu yidhi gobol fog baan tegaynaa, gobolkaa ayaan kasoo guraynaa xaabada, cidnana ma ogaanayso, jawaanaa kusoo qarinaynaa, waa soo qaadaynaa, si tartiib tartiiba magaalada ugu iibinaynaa, annagoo hal meel baa ku wareejinaa lacagteenna, ayadoo mataqaanaa lacagtu wadar ah baan ka qaadanaynaa, tafaariiq u gadi mayna, jumle ahaan baa bahasha u gadaynaa. Haye baan ku idhi. Aniga markuu igu qanciyay lacagtaa badan markaa maqlay, xooba iimaanka iga soo dhacay. Waxaan is iri lacagtaa badan lama cafin karee niyahow, maalintii oo dhan beertaasa ka shaqaysaa, xataa 100 riyaal kuma soo gasho. Waxaan ku fikiray marka lacagtaa sidaa fudud inaan ku helo. Waxaan ku yidhi waaya saaxiib, diyaar baan ahay, adiga uun baan ku sugaya. Haye buu yidhi. Maalintii labaad markay ahayd, saaxiibka gaarigii soo kacaystay. Gaari wuxuu lahaa xaajiyad ah, nooca xaabooyinka lagu guro ah. Guriga ayuu igu soo maray, ina soo bixi buu igu yidhi. Anigana diyaar baan ahaa, anigii isagu waan israacnay. Gobolkii xaabada lahaa ee dhirtu ay qalalneed ayaan aadnay. Gobolka markii aan tagnay, xaabadii baan ururinay, dhirtii qalalnayd baan jajabinay, gaariga aan ku gurnay. Marka aan gaarigii xaabo ka soo buuxinay, waxaan aragnay gawaari dhankan gobolkan usoo socda. Gawaaridaa gawaari boolisa ayayba u ekaayeenba, boolis ayaan moodnay. Annaguna meesha ayaan iskaga cararnay. Markaan meeshaa ka soo baxnay, annagoo iskaga cararayna oo baabuurtii yacni daba joogtay naga qarsoomeen, aan dareennay dee hadday boolis ahaayeen iyo hadday cid kale ahaayeenba inaan ka soo baxsannay. Waxaan aragnay deerooyin yaryar oo shan xaba gaaraya oo meeshaan marayna agtooda maraya. Deerooyinkaa markaan aragnay, saaxiibkay wuu isoo eegay Naa'if, wuxuu igu yidhi war saaxiibow, haddii aan deeradan qabanno ogow, waxaan geynaynaa meelaha xayawaanada lagu xanaaneeyo. Xabaddii marka qiimo fiican bay joogtaa. Haddii aan iib geyno beeraha dee sida gaarkaa loo leeyay mid ka mid haddaan ka iibino, xabaddii waxaan laga siinayaa 20,000 oo riyaal. 20,000 oo riyaal waa lacag dhowr kun oo doolar gaaraysa, waa lacag fara badan. Markaan ana maqlay 20,000 oo riyaal, yani waa kala badbatayba. Haddii aan hadda shantaba wada qabanno, dee shan 20 ku dhufo waa intee? Waa lacagaan lacag qiyaasi karin, waa 100,000 oo riyaal. 100,000 oo riyaalna lacag caadiya ma ahan, waa lacag cadadkeedu uu badan yahay. Marka anigii isagu waxaan bilownay inaan deerooyinka ugaarsanno. Deerooyinkuna way dheereeyaan, dee si fudud laguma qaban karo. Meeshu waa dooxo, yacni waa meel dhir oo haddana ban ah oo bannaan cidla ah. Gaarigii baan ku eryoonay. Qaar hub baan haysano, xabada ayaan ku ridino, mid xabad baan ku qabanay, mid kalena caadi baan gaariga uga xiijino, waa soo qabanay. Marka labadiiba mar labaan soo qabanay, saddexna way naga baxsadeen. Labada markaan soo qabanay, labadaas inaga badan baa ku eri. Wuxuu yidhi inaga badan, meelaha qaar waxaa laga yaabaa labadaasba 50,000 oo riyaal inaan ku helno. Waaye baan ku yidhi. Anigii isagu aan soo tagnay annagoo deerooyinka wadana, waan faraxsanayn. Dee maalintaa niyaddeena waxaa ku jirtay lacagaan caadi ahayn baa haysataa, xaabadii baad wadataan, deerooyinkaa wadataan, waad liibaantay, si fudud baaba lacag inagu soo gashay. Saan u soconnay wuxuu igu yidhi saaxiibow, adigaa beer leh, marka waxaa loo baahan yahay kan kale intuu yaro caafimaadayo, maadaama dee dhaawac uu soo gaaray yar, inaad beertaada ku haysid oo ku xanaanaysid. Marka markii aad maalin ilaa 2 maalin haysid, waxaan raadinayaa cid aan heshiis la gaarno oo dee beeraha xayawaanada lagu xanaaneeyo iskale. Haye baan ku idhi. Naif marka isagu wuu tegay, gurigoodii ayuu aaday. Anigana labadii deero meel baan ku xiray beerta ka mid ah, halkaasaa cuntadooda iyo waxooda aan ku siinayay. Maalinkii koowaad markii laga soo wareegay, saaxiibkay lambarkiisi ayaan wacay, laakiin lambarkiisu waa uu xiran yahay. Dhowr jeer ayaan wacwacay, lambarkiisa lagama jawaabayo, wuu xiran yahay. Marka waxaan is idhi wax uunbuu ku mashquulsan yahaye, bal berri iska waca. Maalintaa waqtigu iska socday, habeenkii baa la gaaray, waa la iska seexday. Maalinta kale markii la gaaray, maalinta labaad, lambarkiisi baa wacay. Isla maalintaa labaadna lambarkiisu wuu xiran yahay. Mid ka mid ah saaxiibaday oo Naa'ifna dee isku xaafada ay yihiin oo isku dhow yihiin ayaan wacay. Kaas magaciisa Baqshaan baa la dhahaa. Baqshaan markaan la hadlay, waxaan ku yidhi saaxiibow, ninkii Naa'if ahaa lambarkiisa waan wacay, igama qabanayo. Waxa uu yidhi Naa'if Allaha u naxariistee waa uu dhintay. Yaah baan ku idhi, se ma iga hubtaa warkaa? Waxa uu yidhi haa saaxiib, waan kaa hubaa, anigaba sidaad uga naxday oo kale ayaan uga naxay. Waxaan ku yidhi ninka maxaa ku dhacay, ma la dilay? Waxa uu yidhi may, waxaa dhacday xalay si dabiiciya ayuu ahaa sida ehelkiisu ay sheegeen, Guriga wuu joogay, wuu seexday. Subaxii markii ay dadka xaafadda soo wada tooseen, waxay arkeen Naa'if inuu soo toosi waayey. Waxay isna wiilka maxaa ku dhacay? Qolkiisaa la galay, markii la eegayba waa meydba. Isla markiiba arrinkii waxaa la gaarsiiyey waaxda gargaarka degdega. Ambalaasta ayaa timi. Ambalaasta markay soo qaaday, hosbitaalka la keenay, la baaray, dhakhaatiirta sharciga waxay sheegeen in uu wadnaha istaagay. Haddana baaritaan kale markii lagu sameeyey, dhakhaatiirta sharciga waxay dhaheen wadnaha inuu istaago asbaab kale ayay la xiriirtaa. Asbaabta kalena waxa weeye, qaar dhakhaatiirta ka mid ah waxay dhaheen cunaha ayaa la qabtay. Cunaha markii la qabtayna neefta ayaa ku dhigtay, laakiin cunaha wixii qabtay anagu ma garanayno. Ma isagaa neefta, yacni cunaha hadduu isagu isqabtay gacmihiisa ku oolaan lahaa oo dee farihiisa meesha ka soo bixi lahaa, farihiisa kuma oolayn. Yacni sida cunaha ninkan loo qabtay si la yaab la weeye. Si darteed geeridiisa waxaa laga dhigay mid dabiici ah. Marka isaga hadda tallaagada ayaa la geliyey. Waxaa la doonayaa in beri ama saa dambe ehelkiisu ay aasaan, baaritaanka marka si saxa loo xaqiijiyo. Warkaa markaan maqlay waxaan ku yidhi, dhaktarkaasi waa kee? Wuxuu yidhi waa isbitaalka weyn ee dowladda. Isla markaba gaarigayga ayaan soo kaxaystay, anigoo aan ka labalabayn waan soo tegey hosbitaalka ayaan soo aaday. Hosbitaalka markii aan soo aaday aan imi, halkaa ehelkiisa ayaa joogay, dadkiisii oo dhan ayaa tuunsanaa. Aniga marka dhakhtarkii ayaan waxaan ku yidhi, dhaktar, ninkan waa saaxiibkay, ehelkiisa camal baan ka mid ahay, waxaan rabaa inaan arko. Dhakhtarkii baa wuxuu yidhi, adiga haddaad rabtid inaad aragtid safgal, dad badan baa u jooga, dadkaa markay arkaan baad arkaysaa. Hayaan ku yidhi, safaa galay, cabaar kadib baa la ii fasaxay. Markaan meydka sidaa u arkay, waaba saaxiibkii oo meyd ah. Arrinka layaab kale ayaa meesha markaa ka soo baxayay. Waxaan arkay islaan cabaayad cad xiran oo cajuusad ah oo meesha taagan. Islaanta markaan arkay, islaantaas qaab la yaab leh ayay u taagneed. Waxaan is idhi waa ehelkiisa, waxba kama soo qaadinba. Maalintii kale marka, maalintii la aasay ayay ahayd. Aniga marka aaskiisa ayaan ka qayb galay, meeshii lagu aasayay ayaan imi. Anigoo meeshii jooga saaxiibkii ka murugsan waxa ku dhacay, waxaanba arkayba dad ragga aasaya dee saaxiibkay gadaashooda gabar baa taagan. Gabadhaasi cabaayad cad ayay xiran tahay. Aniga waan yaabay, gabadha meesha maxaa keenay? Waqtiga la aasayo qofka dhintay dumarku in ay yimaadaan oo qofka dee la aasayo ayaguna aaska ay ka qayb qaataan waa ka mamnuuc. Aniga oo yaaban waxaan isiri ma la hadashaa? Haddana waxaan isiri waa qof saaxiibka ehelkiisa ka mid ah, haddii aad la hadashid ama yacni si kale ay ku arkaan ama yacni xumaan uu u qaataa. Aniga marka waan xishooday, waxaan isiri ama waa xaaskiisii ama waa hooyadii. Aniga oo arrinkaa la yaaban saaxiibkii Baqshaan ayaan agtiisa soo istaagay. Waxaan ku idhi, Baqshaanow, dumarka meesha jooga maxay ahaayeen? Dumar ah oo dumarka jooga yaa weeye? Qof dumaroo da' weyn oo dee gadaasheena taagan ayaan arkaa. Aaway buu igu yidhi. Markii aan eegay, isaguna ila eegay meesha ay taagneed islaantaasi, mise cidnama taagnaba, cidii taagneed oo dhan way qarsoontay. Markaasuu igu yidhi, saaxiib, indhahaaga uun weeye, cidnama taagneed. Anigii Baqshaan marka qabrigii ayaan gudaha u galnay, ciiddii ayaan iilka, kadibna ciiddii kale ayaan ku rognay. Marka aan dhammayno janaasadii ka soo dhammaanay, ehelkii saaxiibkii Naa'if ayaan u tacsiyeeyey, kadib waan ka soo tegay. Markii aan guriga sidaa u imi, waxaan soo xasuustay beerta deeradii in ay ku jirto. Deeradaasna marka subaxa inaan wax soo siiyo waa ka ilaawayba. Marka waxaan xasuustay deeradii inaanan wax siin. Waxaan is deeradu intayna gaajo u baktin wax sii. Markii waan soo orday, deeradii oo beerta ku dhex xiran ayaan ugu soo galay. Waxaanba arkay meeshii aan deerada ku xirtay, labada deero aan ku xirtayba, deeraba kuma jirtaba, laba ey oo madmadoobaa ku jirta. Aniga waan argagaxay, yaabba iga soo haray. Waxaan is idhi yaa intuu meesha yimi deeradii ka saaray aydina ku soo gashay meesha? Marka furaheeda aniga uun baa hayay. Anigoo la yaaban arrinkaa, waxaanba arkayba islaantii cajuusadii ahayd ee aan ku arkayey qabriga saaxiibkay markaan aasayey oo isla beerta taagan. Sidoo kale meesha aan xiro furaha ku xiray oo aan qafile adkeeyeyna way furan tahayba. Islaantii ayaa ii yeertay, aniga oo yaaban ayaan u dhowaaday. Waxay igu tidhi, adiga iyo saaxiibkaaba khalad ayaad gasheen. Waxaan ku idhi, adiga yaa tahay? Waxay tidhi, aniga jin baan ahay, kuwa aad u jeedidna waa carruurtayda, jin weeye. Adiga wixii ku dhacay saaxiibkaa oo kale kugu dhici maayaan, waayo adiga ma aadan soo qaadan deerada, yacni adiga qorshaha deerada lagu soo qaadanaya ma aadan keenin. Sidoo kale qofka xabadda ku riday oo mid dhaawacay adiga ma tihid.
Saaxiibka ayuu ahaa. Saaxiibka maadaamuu dembi weyn uu galay oo dembigaa sameeyey, sababtaa darteed ayaan u dilnay. Adiga maskiin baad ahayd, arrinka inaad samaysid ma doonayn, laakiin saaxiibka markuu lacagta kuu sheegay, lacagta ayaa ku iimaan tirtay, sidaas ayaadna arrinka u samaysay. Laakiin adiga ha u malayn inaanan ku ciqaabayn. Adiga waa lagu ciqaabayaa, waxaana lagugu ciqaabayaa xaaskaaga iyo carruurtaada. Markaan hadalkaa maqlay waan yaabay, maxaad ula jeedaa? Adigaa arki doona bay tiri, gurigaaga orod oo tag. Anigoo argagaxsan baa soo cararay, gurigaygii ayaan dhankiisa u soo orday. Gurigayga markaan sidaa u ag imi, waxaanba arkay gurigayga oo gubanaya, ciyaalkaygii oo dhan iyo xaaskaygii guriga dhexdiisa ayay ku dhinteen, dambas ayay noqdeen. Aniga waxaan bilaabay inaan ooyo, sidii qof waalan ayaan u qayliyo u ooyey. Anigoo argagaxsan ayaan beerta ku soo noqday. Anigoo yaabano dhinacyada eegaya, islaantii baa ii timi. Waxay igu tiri, Abuusacadow, adiga carruurta aad dhashay ma aanan dilin ee waa kuwan i ag jooga, waa kan wiilkaagii Sacad, Cabdicasiis iyo Cabdiraxmaan. Laakiin xaaskaagii ayadu way dhimatay. Haddana arrinka keliya aad ku badbaadi karto waxa weeye inaad aniga isoo raacdid. Sidee baan ku idhi? Waxay igu tiri, haddaad ciyaalkaaga rabtid oo aadan doonayn inaan ciqaabo adiga, aniga ayaad i guursanaysaa, xaaskaaga ayaan kuu noqonayaa, ciyaalkaaga saddexda ah marka ayay kuu badbaadayaan. Haye waan ku idhi, aniga waan ku khasbanaa marka iyada inaan guursado. Sidoo kale waxay igu tiri, aniga ayaad shaqaale ii noqon. Jinniyadda marka waan guursaday, ayada ayaana shaqaale u noqday ciyaalkayga dartood. Waan yaabay aniga, waan argagaxay. Waxaan ku yidhi, ma arrinkan oo dhan baa kugu dhacay? Haa buu yidhi, arrinkan oo dhan baa igu dhacay. Markuu sidaa igu yidhi, aniga wuxuu yidhi, xaggan ayaan rabaa inaan kaaga dego, laakiin wax yar ina socodsii. Wax yar markaan wado waxaan ku idhi, laakiin adiga badanaa xaafadda kama soo bixi jirine, xaggan maanta maxaad ka soo doontay? Waxa uu yidhi, idhegayso, cidda xaafaddaa joogto inala joogta ee inii timaada qadada aad siisaan iyo quraacda iyo cashada aniga ma ihi, aniga meeshanba kama baxo. Laakiin halkaa gurigayga waxaa jooga mid ka mid ah boqorrada jinka, qaabkaygoo kale ayuu isku soo eekaysiiyaa, aniga ayuu iska kay soo dhigaa, idinkuna aniga ayaad ii malaysaan. Marka waxaan odhan lahaa shaqsiga halkaa jooga aniga ma ihi, idinkana iska ilaaliya. Markuu sidaa igu yidhi, waxaan maqlay gaariga booliska yeertiisa oo gadaashayda ka imaanaysa. Gadaal ayaan eegay, booliska ayaaba idaba socdaba. Hoonkii booliska ayaa yeeraya, taasoo ah khalad baad gashay, gaariga istaaji. Aniga markaa gaariga dhanka bidix ayaan waddada uga saaray, waana istaajiyey. Gaarigii booliska ayaa isoo ag dhigtay, askariga ayaa ka soo degay. Waxa uu yidhi, waryaa, adiga maxaad sida khaldan waddada ugu soconaysay? Waxaan ku idhi, sidee? Waxa uu yidhi, adiga waddada hadba dhinac baa gaariga marinaysay, xawaare sarena waad ku soconaysay. Aniga Abusacad ayaan eegaa, waxaan is dhahaa ninkan muxuu saan kula hadlaya, odayga inuu kula socdo ma arko miya? Waxaan ku idhi, raalli ahaada, aniga ma rabin sidaa inaan u wado, laakiin oday adeerkayo gaariga saaran ayaa la sheekaysanaya, Abusacad baa la sheekaysanaya. Abusacadkaa sheegaysid aawo baa liigu yidhi. Shirka ayaan eegay, Abusacad waan arkaa. Ninka askariga wuxuu igu yidhi, adiga waa lagu kaxaynaya xarunta booliska ayaad noo raacaysaa. Haye baan ku idhi. Shirka hore ee gaariga ayuuba soo gala oo soo fadhiistay. Arrinka iga yaabiyey baa wuxuu yahay, Sacad shirka gaariga wuu saarnaa, laakiin askariga markuu fadhiistay, Abusacadkii shirka gaariga saarnaa wuu baaba'ay. Marka ayaan dareemay shaqsiga gaariga ila saarnaa inuusan ahayn yacni shaqsi bini aadana, uu ahaa jin. Aniga waa naxay. Sidii la ii soo waday xarunta booliska la i keenay, maalin dhammaystiran ayaa la i baarayay. Waxaa laiga baarayay dee inaan maandooriyey waxyaalaha aan isticmaalo, maadaama gaariga xawaare sare ku waday, hadban dhinacaan u jirayay gaarigana. Saasay tahay, waxyaalahaas oo dhan markaa samaynayay ma aanan ogeyn. Markii la i baaray, waxaa la ogaaday inaanan maandooriye wax la xiriira aanan isticmaalinba, dhiiggayga lagama helin. Kadib maalintii labaad waxaan ku khasbanaaday in la ifasaxo. Markii maalintii labaad la ifasaxay, waan soo tegay guriga, ayaa dharka ayaa bedeshay. Markaan dharka sidaa u bedeshayba, hore ayaan guri uga soo baxay. Waxaan isiri, bal Abusacadka oo dee ninkii jinka hore kuu sheegay soo eg. Abusacad gurigiisa ayaan imi. Waxaan bilaabay in aan gargaraaco, laakiin guriga wuxuu u egyahay guri gubtay. Anigoo gargaraacaya, cod gadaashayda ka imaanaya ayaan maqlay oo igu leh, Khaalidow, maxaa kugu dhacay? Maxaad ka rabtaa guriga Abusacad oo aad u gargaraacaysaa?
Gadaal ayaan usoo eegay. Waxaan ku yidhi, Abusacad ayaan rabaa inaan la kulmo. Marka ninkan ila hadlaya ee gadaashayda ka imaanaya, dadka jaarkoo xaafadda ayuu ka mid yahay, jaarkayga xaafaddu ka mid yahayo, Abu Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Wuxuu igu yidhi, Khaalidow, shalay galab goortay saacaddu ahayd 11-kii galabnimo, Abusacad gurigiisa oo gubanaya ayaan aragnay. Waan ku soo yaacnay dadka jaarkao dhan, biyihii baan soo qaadanay, damiye ayaan isniri, laakiin xilli dambe ay ahayd goortaan daminay. Abusacadna guriga ayuu ku dhex gubtay, xaaba ayuu noqday. Markii waaxaha gargaarka degdega ayaan wacnay, ambalaasti ayaa timi, meydkiisa ayay qaadeen, hosbitaalka guud ayaa la geeyey. Hosbitaalka markii la geeyey waxaaba la arkayba in uu dhintay. Ninkuna markii hore xaalad nafsiya ayuu qabay, sidarteed waxaa laga soo qaaday inuu isagu isdilay oo guriga isku gubay. Waxaan ku yidhi, hosbitaalka la geyso hosbitaalka guud maan ahaa? Markiiba aniga waan soo caray, hosbitaalka ayaan imi. Xilligaa meydkiisa marka weli lama aasin, tallaagadaa lagu hayay. Waxaan ku yidhi, waxaan u baahnahay dhakhaatiirta meesha joogay meydakan inaan la kulmo. Yaa tahay baa lagu, ehelkiisaa tahay? May, ma ihi, ee ninkaa jaar baan la ahay. Markaa dhakhaatiirtii ii diiday, haddaadan ehelkiisa ahayn kutusi mayna igu dhehe. Ilaa maalinkii kale waa baryay. Maalin kale markii la gaaray ayay waxay ugu dhaheen, waaya waa kutusaynaa, laakiin wakhti yar oo kooban unbaa eegaysaa. Haye baan ku idhi. Maalin kale markay ahayd waan galay, meydkiisa ayaan eegay. Anigoo la yaaban meydkiisa sida uu noqday ayaan waxaan maqlay cod gadaashayda ka imaanaysa. Codkaa markaan eegay waaba islaanta cajuusadda ahayd oo aan ku arkayay meesha beertoo ninka la taagneed. Islaantaa markaan arkay aniga waa naxayba, dhulka ayaan ku dhacay, waan miir beelay. Anigoo hosbitaalka dhex yaalla ayaama soo toosayba. Aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay ag fadhiyaan oo leeyihiin, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi, Abusacad geeridiisa ayaan ka naxay. Waxay dhaheen, annaga oo dhan waan ka naxnay, wakhtigiisa ayaa intaa ku eekaa. Hadda maadaama adiga xaaladda mihir la'aanteed ka soo kacday, gurigeenna ayaan aadaynaa. Hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay ayaan raacay, guriga ayaan tegay. Marka waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, anigoo qolkayga keliga hurda, taleefankayga oo dhacaya ayaan arkay. Waan qabtay. Markaan qabtay waxaa lagu yidhi, ma noo imaan kartaa? Waxaan ku yidhi, yaa tahay? Waxay tiri, aniga waxaan ahay xaaskii Abusacad, ciyaalkii Abusacad ayaa ila jooga, waxaan rabaa in aad noo timaadid oo aan is aragno. Xagee baan ku idhi? Beer heblaaye ayay igu tiri. Beertaasna waa beertii Sacadka jinka habeenkii Abusacadka jinka aan habeen kula kulmayay. Taleefankii ayaa damiyey, shaydaanka ayaan iska naaray, qur-aan baan akhristay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey habeen habeen maba bixinba, meelahaan aadi jiro kusoo nasan jirayna waan iska daayay inaan aado. Wixii waqtigaa ka dambeeyey aniga waan guursaday, xaas baan yeeshay, noloshayda ayaan watay. Habeenada qaar riyooyin cabsi badan baa ku riyoon jiray. Sacad baan marka qaarkood Abusacad baa riyooyin ku arki jiray, laakiin qur-aan baa guriga ku taari jiray. Habeenkii markaa seexanayana adkaar baan dhegeysan jiray. Wixii waqtigaa ka dambeeyey waxyaalaha cabsida badnaa waa iga gureen. Ninka Abusacad ana waxa ku dhacay wax la yaab leh ayay ahaayeen. Marka Abusacad aniga ahaan qisadan aan kala kulmay buu yidhi Khaalid, waxay la tahay dee ninkan jinkii uu dhibaatada u geystay in ay ka aarsadeen, sidaasna ay u dileen. Marka mararka qaarkood haddiid aragta xayawaano meel cidla ah jooga, faraha iskula gelin. Waxaa dhici karta xayawaanada haddii aad waxba ka qaadeen, haddaad rabto in xayawaanada mid ka qaadatid, bisinka qabso, waayo waxaa dhici karta in xayawaanada qaar ka mida ay jin yihiin. Jinku shabaahyo badan bay matalaan. Markaad wax ku dhufatid oo soo qaadatidna hadhowdii ay dhibaata kaa raacdo, sida Abusacad iyo saaxiibkii Naa'if ka raacdo oo kale adigana kaaga raacdo. Marka qisadan saaxiib yaal waxaynila wadaagay si aad wax badan uga faa'iidaan, wax badanna aad uga barataan. Waxaan rajeynayaa qisada inayna xiise gelisay oo aad ka hesheen. Haddaba saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay gebagabada qisada. Maadaama dee qisadu qiso macaan ahayd, dee wakhti aan inii soo geliyey weliba dee qisaba qisadii ka habboontay anigu inii soo doora, iskama soo qaata qisooyinka qaarkood. Markaan qiso waayo baa mid uun isdhahaa saaxiibadaa wax la-aan ma ahaan karaan, mid uun iskaga tuur. Haddana qisooyinka in la dooro, in qisaba qisada macaantahay la eego, waqti dheer bay qaadataa. Marka saaxiibayaalow, arrinkaa markii laga soo gudbo, waad ujeedaan dee qisadiinnii waan inii keenay. Anigana waxaa inaga rabaa, inaga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan. Xaqiisuna waxa weeye dee inaad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel, aadka u xiiseeya Qisooyinka cabsida badan, si ay janaalka ugu soo xirmaan, ay uga mid noqdaan saaxiibada wanwanaagsan dee sida adigoo kale oo janaalka ku xiran. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.